Waxay ku dhacda qisada waxay ka bilaabanaysaa wiil aniga aan isku qaraabanahay baa gurigayaga soo booqday. Markuu soo booqday, xilli ay duur ay tahay, hooyadeena ay safar tahay. Wiilka marka wiilka la socday, wiil baa la socday. Wiilka dib uma fiirin. Wiilka waxaa u qada kariyey dadkii meesha joogay, waa la wada qadayey. Dib marka waa la wada baxay. Casirkii baa la gaaray, hooyaa sagootiyey, waan soo laabtay. Si deg dega waxaa iga soo wacay wiilka walaalkay la socday oo qaraabaha ahayn. Halow, waan kuriyaa weeye, waa anigii buu yiri wiilka maanta la socday. Wiilka kale sokur maxaa rabtaa? Sir walaal, waa kaa helay iyo waxyaalaha noocaas ah. Helitaan ma jiraan kuriya, dantaada ka hadal, waa maxay degdegan? Waranaa kusoo wacay uu yiri, xilligay la gaaro caawa insha Allah. Hayaan kuri bis, waan joogay. Waxaa la gaaray habeenkii. Habeenkii markii la gaaray waa isoo wacay anuu guri saaxiibadeeda jooga. Wuxuu yidhi qof yahay.
Meeshu waa Boosaaso.
Haa, waa Boosaaso, meeshu waa Puntland. Wuxuu yidhi qof yahay waa kaa helay, kan weeye iyo waxyaalaha noocaas, inaan guursaa rabaa. Guurka degdeg waa maxay baan kuri, haddaaba isoo gashay, aqoonna kuma lihi baan kuri, mana in wada sheekaysan in badan, maxaa damacsan tahay? May walaa daacad, yacni guur daacad baa kaa rabaa, maro daacad baa kaa leeyahay, xaas waa leeyahay iyo ciyaal baa leeyahay. Kole wixii Ilaahay qorun baa dhacan kori, hadduu Ilaahay dee inoo hirgeliyo wuu dhacayaa. Kalan daacad baa iska ahaa, laakiin ma mooday inay lug u laaban tahay ama dee waxyaalo kale oo yacni khiyaano sameynay ma moodeynin. Haba ahaata, habeenkii waagii waa baryey. Wuxuu igu soo galay carwaan ku leeyahay Jigjiga, alaabba ii kala socota, malabkii baa keenaa, waxbaa saas igu kala socda. Haa, waxaa gurigaa wada joognay. Marka guriga wada joognay, wuxuu anaa raahay suuqaan u socdaa, waxbaa soo iibsanayaa, ina suuqa aadaa rabaa. Soo yiro isku siisaan darsanaynaa, anna horaan kuusii raacayaa. Saan kuri hayena mari. Waa wada baxnay suuqa, anoo wadadeeda haya aan leexa rabo buu yiri, inta naga leexi. Oo maxaa dhacay? Suuq sooma socon.
Okay, haddaa suuqa aadeen oo suuqa aad adeeg ka doonaysay, maxaa xigay?
Waxaa xigay inuu guri dhaho, guri walaashayba ku leexanaynaa oo halkaan fadhiiso, wax yar oo kusoo laabanayaa. Halkiibaa casir iskaga tukaday, salaada casir siduu u joogay nin buu keenay. Ninka marka ninkii asigii ninkii xataa iskhilaafeen, wuu baxdan, isug buu yiri, wax yar ka bacdi isug.
Adigu inuu keeno oo wadaad ama doon miyaa ku heshiisnayneen?
Kuma heshiin baan, go-aan kuma jirin baan. Guur baa suuqa adeeg baa u socdaan inaan wax soo gato ee guurba meesha ma oolin. Asaa waxaasoo qorshahaasoo dhan watay. Marka ninkii markuu keenay iyo anigoo fadhiyay meeshii, asigii iyo aabaha lambarkiisa, odayga lambarkiisa sheeg, iyo odayga lambarkiisa aan sheegay, way la hadleen, waxay isdhaafsadeen, yacni ma garan karo, balse markii liigu dhiibay.
Okay, aabbaha markii la yidhi lambarkiisa sheeg, adigu ma raalli baa ahayd? Bal xaaladaasi ahayd?
Aan raalli kama ahayn. Wax walba asigaa watay, go-aankaas, qorshahaas dhan asigaa watay. Waxaan raalli ka ahmaan, laakiin hayaa iska dhahay wax walbo. Asigaa qorshahaas dhan asiga ku socdeen.
Sababta adiga haa u dhahaysay oo aad maadaama waxaadna kusoo heshin adeeg suuqa aad ka doonaysay, haye haa, waxa maxaa u dhahaysay?
Ma kala garan karo. Waxaa haya la dhahay ilaa hadda ma kala garan karo. Nin horoo keenay oo macmuus qabo oo qaad iska tufaaya oo isfahmi waayeen, aniga bisuu ku xanaaqay. Haddana nin damboo keenay. Ninka dambe markuu keenayay ani waxba makula, kii hore caadi baan ahaa oo wax kasbaa diidayay, balse ka labaad markuu keenay maba ogeyn baan wax walba haye. Sheekh wuxuu dhaha aabaha ma laashay, lama hadlin, hadda la hadle aabba wax walba idhaan ayaa iska dhahayay.
Ma joogeen walaa niman markhaantiyaala?
Laba ninaa joogtay, aan magacyadooda ma garanayo, laba asaa watay nimanka, xataa asigaa watay.
Aabbaha hore mula wadaagtay inaad nin la socoto?
Hore lama wadaagin.
Haye, aabbaha see u yeelay marka isla marka u yeelo ninkan?
Ma yeelin aaba, xataa ma yeelin. Aaba wuxuu yidhi aaba ma iska wisay ninkaa, ma iska wisay? Saddex jeer buu igu yiri. Ani wax walba haa haye haye haa haye waa aabo haa waa iska hubiyey wax walba, waxyaala noocaasaan dhahay. Haa, dee hadalka dhan baaba iska ahaa wada haa buu noqda haa hadalka dhan.
Haye.
Wakaa.
Intee meherka kugu meheriyey, ma xasuustaa?
Meherka haa.
Haye.
2000 buu ahaa.
2000.
Markii ugu dambeysay.
Aa qabsatay. Okay, waxaa jira markii qof la ismehersanayaan in dee wejigaaga iyo mafbaynaa mindishareer baa qabtay, ba daawadayaasha haddaa halkaa.
Aniga dhan wada qan baa ahaa. Shiiqa wejigeyga waxba kama garan karo. Indho shareer baa qabay, dhar wada madow isku wada egna waa qabay. Shiiqa hadda wejigeyga ma soo saari karo.
Meherka maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Aniga laba shakay ku dhacay. Subaxdii waa habeenkii ka gudubtaa, habeenkii baa soo baxay anigoo sideeda u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa ugada yimid, maaqa waxyaala soo casho wada igada yimid, anna gabar saaxiibadii baa la joogo xaamila inaa umusha ka saaray.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, markana suuqa u socotay, suuqa miyaa hore u aaday mise guriga ku noqotay? Xaaladaas rase ahayd?
Suuqa xilli aadamaba ku jira soomaa, xilliga waqtigaan igu dhacay.
Waa ka tanaasul.